Because waxaan arkay 10 qof live uu saaran yahay intay soo koreen, ilaan dadka isku wada mid maaha mogta, kuwa adig ku caynaayo, kuwaa ka duwan oo liveka markay soo koraan dhahayeen, "Waryaa, wani oo nin shay qaatahay, ciddaa sheeganaysa annagaa kula ah, war maadan cunugaaga yar ixtiraamin," uu dhahay, "Tuura, tuura," la dhahay. Caawa haddaad halkaas adoo dumar ah aa faataxada nooga yeesho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, live kastoo lasoo furtaa wuxuu noqonayaa live ninkaas runta loogu sheegaayo, xaal iyo xumeenna loogama looga rabo dadow ka dhashay. Adiga waxaa samaysaa keliya waxaan hadda kaa baryeenno, ninkaas cafi maaha, ifaan. Waxaan kaa baryeenno waxaa waaye social mediahan haddii aad ku sii socoto, foolxumo le abbay ka sii qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Foolxumo Fiiri, foolxumo CK, foolxumo oo tan ka daran oo soo socota ma jirto. Foolxumo fiiri, foolxumo ka daran in naaskaygii lagaga dhiga cay oo la geeyey ma jirto social media. Foolxumo ka daran in macdayda qaaliga aheeda looga sheekeeyo social media oo noqdo gabadha ugu horreysay oo laga sarrifo fasiilkeeda social media laga sheekeeyo. Foolxumo ka daran sooma socoto. Foolxumo ka daran oday guri uu shala ku noolaay, ilmo uu aabba camal u ahay, sawiradooda intuu aruuriyo uu naaga kula xifaaltama u geeyo. Foolxumo ka daran Soomaaliya uma soo socoto. Foolxumo ka daran nin dhahaa naagtaana la xifaaltama waa isaga jawaabayo, saan baan leeho, saan baan yeeli jiro, timahan ebelow kalar kalar oon Denmarka kusoo marsada xataa waa sheegiyo oo lacag aan kusoo marsado gabar ii marisa caayo igaga dhiga, macnaha wax uu samey.
Horta hal mid, adi hal mid, hal mid abaayo, ada horta mid maku weydiiyaa, middaa ku weydiinaya waxaa ma taqaannaa, damoor uu ka hadlo waa damoor uu isceebeeyey, damoor uu ka hadlo. Bal fiir, waxay leedahay fiiri.
Maya, aniga hadda wax ma sameeyo. Sameeyo mataqaanaa CK, hadda wax ma sameeyo.
Fiiri.
Fiidowayaashiisa maaragta uu ku hadla leh, maaragta dadka wareysanaya dhan aniga ii shaqeynayaan, fiidowayaasha uu ku hadlaya len soo qabsada, aniga hadalkiisa len ku karbaashaa, bes reaction len bixinayaaba.
Waa ogahay abbaa, mid iga dhegeyso, waa ku baryaa, waa ku baryaa abbaayo. Fiiri, wax yaraan kuu sheegayaa. Ani waxaa ku dhahay dadka waxayan dareemayn aa ku haysto oo aniga aan dareemayo social media xanuunkiisa. Waxaan ku iri qofkan ka aargooso oo waddooyin kaloo la maraa jiro, waddooyinkaas mar, laakiin tan social mediaha abbaay macaan, yacni waxaan kaaga celinaya waxay tahay, adi dumaraa tahay, always dumar waa cawro, sharafaa leedahay, kaaga sii daran magacaa leedahay. Haddii marka waxyaabaha laga soo jarjaray iyo aad dhahdo maalin kasta waa usoo fariisanaa, waa kasii hadlaa, ma qurux badno. Laakiin caawa haddii aad naga yeesho keliya social media inaad usoo fariisato qosolkaaga iyo baashaalkaaga, aadan arrinkan hal mar uga hadlin, waa kuma qofka xiniyaha leh oo intuu soo fariisto hooyadaas arrinkeeda ka hadli kara dib? Waayo waa u wada joognaa anagoo qabiil kasta leh.
Ayaan dhaweeta miya Arkaysa anoo game ciyaaraya miya arkaysa? Ayaan dhaweeta iska baashaalaya.
Haye.
Arrintan dhan koraan uga baxay, koraan u tuuray, geymamkaygaan qabsanayay, lifekaygaan dadku uga sheekeynayay, waa iska soo qabanayay, magaciisa liguma soo qaadaynin. Lifeaan ka dhaha ma rabo inaan ka hadlo, anoo iska baashaalayo soo fadhaq fadhaqay, carabkii weynaayo inta soo qaaday maamadaas inta wacdo bara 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 dhuuso kaloo igu soo daayeen oo asagaa igu soo celiyay mooy uma soo socon xataa ani.
Waayahay, Allah ku barakeeye. Marka hadda mid ii samee, anaa waxaa kaa ballan qaadaa iyo 5,000 eena daawanayso ku dhowaad oo qabiil kasta leh, waxaa kaa ballan qaadaa caawa haddaad naga ballan qaaddo, cimaamaddana aad qaadato, inaad ninkaas social media usoo fariisan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, waa loo wada fadhiyaa ayadoo cid kasta leh oo qabiil kasta leh. Haddii ninkaas daaqad damba uu soo fuulo uu magac kaagaa uu soo qaado iyo arrintaas ummadda Ilaahay oo dhanaa u wada jeedo, adiga abbaayoy waxaad samaysaa wax ayan qof dumara hore u sameyn, adoo hooyo dhibana cimaamadda qaado.
CK. Ma ogtahay CK, CK, ma ogtahay ninkan hadda inay nafta qaarka dambe la ugu jirto? Mogtahay qaarka hore, qaarka dambe dhan way ka baxda nafta, mogtahay lugaha iyo dhabarka iyo waxaas dhan mayduu ka yahay. Nafta waxay ugu jirtaa halahan hore bis. Mar dhow halahaas horena way ka baxee. Halahaas hore intay ka baxaysaan waxaa isu dhahoyaa intay nafta baxayso milyuunay sii jijiid waa naflacaari, asagiyaa naflacaariya, dhiiqow ku jiraa, noloshiisa dhan baa qarribantay, ehelkiisi baa waxaan ku yidhi adduunya kusoo fatahay, noloshiisa ishiisaa bannaanka soo baxday, macnaha doqonnimo darteeda ishii bud ka soo tiri. Anna waxaan rabaa inaan sii baktijiido.
Fiiri.
Maxaa talaa marka Soomaaliya?
Fiiri, waayaad susug ii kaadi. Marka abbaayoy, sababta aan kugu xargaganahay oo weli aan kugu dheganahay mataqaanaa? Wallaahi wax kale maahan. Waxaan kugu dheganahay waxay tahay dadka commentiga soo qoraya xanuunka ma dareemayaan social media uu leeyahay. Ani waa kula dareemaya. Waxaan kugu dheganahay tusaale yaraan ku siinaa, fiiriya, dhegeyso, wax yar tusaale yaraan ku siinaa. Waxaan ku idhi ninkaas damoor uu daaqad soo karo ka hadlo, ma waxaa moodaa horta in Jacayl ma kordhisanayo, foolxumo iyo xumaanuu kordhisanayaa. Hadda adi anaa ku qaba, tusaale, Malyuun waa ku qabaa, calafkiyaa dhammaada, waa kala tagnay. Waxaad doonta haddaad aqriso ama si hoose u dheh ama kor u dheh ama waxaad doontaad walaaqdo, haddaan aniga inta soo fadhiisto oo anigoo ka hadlaaya aan public iskeeno, hadal kastaan dhahayo waxay ka dhigan tahay dumar vs dumar, taasoo micnaheeda tahay raganimada waa garasho. Yacni haddaanba diyaar u noqdo gabar aan kala tagnay aan meel u soo fadhiisto, aan dhaho saanay ahayd, saanay ahayd, kanay ahayd, yacni gabara hadlayso, the more aan hadlo waa the more ani isceebeenayo.
Hadda Soomaali waxaan leeyahay.
Yani waa meesha u dambeysay, waa meesha u dambaysaa kugu dejinayo. The more aan hadlo waa the more aniga aan iscaynayo. War ninkaas waxaan kugu idhi, hadduu meel soo fadhiisto uu arrinkan ka hadlo, yacni waxaa u bilaabatay cay uu asaga iscaynayo, taasoo micnaheeda tahay dumar caynaya dumar kale. Khalaas, midaan kuu sheegaya waxay tahay marka, mataqaanaa abbaayo, sababta aan kuu dhahayo social media ka gaabi arrinkan ee hoos hoos u dhammaysaa waxay tahay, mataqaanaa, fiiri, adigaa waxaa noqonaysaa gabadhii ugu horreysay, fiiriya, gabadhii ugu horreysay ee sharaf iyo karaamo iyo karoonaasho ka roonaatay ninuu eke xushmee waayey gabar ee kala tageen iyo cunugiisii ayada, laakiin faataxo qaadatay ee garatay in ay aamusto. Hadda mayga wuu idiin socdaa, waa la socdaa xaalka aniga, labadiinaba mayga wuu idiin socdaa. Adiga ma noqonaysaa qofkii ummadda Ilaahay ducadooda qaadatay ee ayadoo dumar ah ka gaabisay social mediaha mayga aa isku qaadanaysiin, annagoo dhanna aan faataxa kugu tafno? Waxay noqotay xaqa adiga kaa maqan iyo xumaynta lagu xumeeyey. Rag baa ka dhalatay, dad buu ka dhashay, si hoose ayaa xaq allaala xaqa ku leedahay ninkaas lagaaga qaadayaa. Laakiin middaa samaynaysid waxay tahay, abbaayo macan, keliya waa ku baryaa inaa ifahanti isku day, noqo gabadhii ugu horeysay ee ka roonaata nin rag. Intaas hadal kugu soo xiraa. Bismillah, faataxadana qaado.
Adiga iyo Soomaaliba marka waxaan ii leeyahay, CK iyo Soomaaliba waxaan ii leeyahay, aniga iyo gabadhan waa horta isku daalnay, muddaan isgaraacaynay, ma fahanti? Aniga gabadhan maadaama isku daalnay, inaad si sax noogu kala gar qaadaan ood asna gartiisa weydiisaan, anna aad i weydiisaan, soo ma fiicno? Mase hal gabar bisa adinku wareysanaysiin, gabadha kale ma wareysanaysiin?
Ee gartuu leeyahay waa maxay? Fiiri abbaayo, fiiri, mar kalean kugu celinaa. Adiga gartuu uu leeyahay asaga la siinayo waa maxay? Waxaan ku idhi dadka asaga uu ka dhashay ayaa markii uu fiidyo uu daaqad soo fuulo uu ku soo caayo, commentiga dadku ka dhashaa waxay ugu wada qorayaan: "War hush, hana nabin, annagaa dad kuu xignee, hana ceebaaninoo naagta ilmee ku heysaaye maygaa la qaadanaysa jooji iyo gogasheedaa ka sheekeynaysa." Ifahan abbaayo, yacni fiiri, adi hadda waxaa rabtaa inaa aragtid ninkaa inaa ka guulaysatay. Yaa waa ka guulaysatabe nin qabiilka asaga uu ka dhashay, weliba laftu hoos hoos uga dhashay, ay commentiga ku leeyihiin: "War hush, hana ceebeen, annaga qabiilka raggeeni oo dhan baa ceebeysay, inanta ilmee kuu haysaa." Caadana maaha qof ilmo kuu hayso inaad gogasheeda iyo gorgoradeeda ka sheekaysid. Yacni guusha caraadinaysaa waa maxay? Waatan waa haysataa, keliya waxaa ku dhiman xaqaaga, dadaa ka dhalato dhiiggaaga iskale in asaga ee maaragta la xisaabtamaan.
Okay, marka fiiri, CK iyo Soomaaliba, maadaama aad filimkan ku wareerteen uuna noqday filimkii ugu horreeyey oo social media, intii social media Soomaali ay ku jirtaba, filimkii ugu halista badnaay oo aad la kulanteen, maadaama uu noqday oo labadan gabdhood ay noqdeen labadii gabdhood ee ugu halista badnaay ee social media isku dhago, oo dhibaatada weyn ay idinka soo gaarta dhegihiina iyo maskaxdiina iyo indhihiinaba. Maxaa la yidhaahdaayo, waxaan isku dayayaa oon isku trygareynayaa oon igaga farxinayaa bal maagga labada gabdhood u dhexeeyey ee aadka u adkaay ee foosha xumaay inaan niiga yareeyo, inaan xoogaa bal isku day inaan niiga yareeyo. Waa rajaynaa, waa isku daya, waa CK iyo Soomaali.
May, waa kaa diiday, waa kaa diiday. May abbaay, mar kalean kugu celinaa. Malyuun, mar kalean kugu celinaa abbaay.
Hay, waan iiga joojina.
Wallaahi.
Hay, waana tanasulo, waa drop mic.
Maya, maya, waxaan kaa rabaa, mataqaanaa, wallaahi qof qalbi fiicanaa tahay Malyuuney, Malyuuney, Malyuuney. Dabeecaddaada gudaha wanaagsan ilintaadaa xalay ka dareemay, dabeecaddaada iyo qalbigaaga gudaha ka wanaagsan abbaayoy. Muuqaaga inta yaraa dhedhehaysa yuusan fool xumeen. Soomaalidana.
Wallaahi hal meelay wax ka arkaan, hal meelay wax ka maqlaan. Qalbigaaga fiican anigu waa dareemi karaa, abbaayo macan. Qof qalbi fiicanaa ooyo, gangster dhalo u jabsan tahay oo maaragta aa xisoonayn haddii aad tahay, xalay live kumaa dhex oysayn, cunugaagana umaad oysayn. Haddaad gangster tahay, eegaan iigu dhala ii kaxeeyaad dhihi lahayd. Soo muu caayin ilmaha naftirkooda? Abbaayo, cunugaaga xalay ooyintaa u oysay aan kaa dareemay inaad gabar qalbi fiican tahay, hooyana tahay. Ee hooyanimadaada ixtiraam. Cunugaaga beri hadduu weynaado, iga wallaahi saanaa YouTube looga daaraa adoo dhahay ma joojinayo. At least cunugaaga beri ha arko cunugaaga, laajli cunugaaga, abbaayo. Wallaahi kumantiyada dhan waxaa ku qoran markuu ninkaas ku soo caayo, adna inta aa ka caytamaysid.
Cunugayga fiiri, cunugayga aabihiis aawe? Adi mataqaana aabihiis CK? Meel maku ogtahay?
Ninkan waay hadda aa kala tagteen. Waana
Ma dhalin oo yidhi, ani cunugaas ma dhalin oo yidhi, shuqulka ma lihi.
Dhaadhaadnimadiisaa tustayo. Hore wuxuu u yidhi cunugayga waaye, haddeertaana gadaalow maaragtay uu ka inkirayo. Waxa uu ka keenayaa waxay tahay mayga uu kula qaadanayo. Mar wuxuu lahaa waa qabay, mar wuxuu leeyahay ma qabin, mar wuxuu leeyahay markii dambaa furay. Fiiri, aniga waxaan kugu dhahay day ninkaas ceeb waxa ugu filan anina ka hadda waa naga maqan yahay, anaa ka hadla ma raba, laakiin ceeb waxa ugu filanba waddo aan hore loo aqoon Daarood iyo Hawiyaba iyo qabiil kasta uu jeexay, uu asaga bilaabay. Waddadaasoo ah qof ilmo kuu hayso mayg u qaado. Adi ani i dhegeyso, middaa iga dhegeysanaysaa waxay tahay guul waxaa kugu horaysa iyo sharaf waxaa kugu horaysa iyo karaamo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa halkaas in aa ku dhahdo waxaan idinka ballan qaadaa, si kastaa u caraysnay iyo cuqdad kastaan qabay social media, in arrinkaas aan dib dambe uga hadlin. Laakiin wax allaala waxaad tabanaysid si hoosaa u qabsanay. Dadaa ka dhalatay, isna daduu leeyahay. Laakiin hal mid, abbaay macaan, social media waxaan kaa rabaa caawa meeshaas markaa ka degtid, dardaraalaha waa iska badan yahay. Yacni buuq kasta oo kaco dad aa waxay ugu dhex jiraan inay views ka sameeyaan. Adaa lagu soo wacaa, waxaa sii dhahaa lagu dhahaa, daaqadaanaa loo koraa, asaa loo tegaa, waa laga sii waalaa. Yacni dad waxaa jiro keligood hadday fiiri, dad waxaa jiro keligood hadday social media soo fadhiistaan waxba kuma dhex jiraan.
Fiiri, CKO. CKO, CK.
Buuqa dadkay wax ku helaan.
Hal su'aal CK, haddaan maanta wax ku weydiiyo oon ku dhaho CKO saas miya, lababa xaqaa u leedahay, mogtahay inaa igu tiraahid ma rabo inaan ka jawaabona, waa i dhihi kartaa.
Haye.
Way tahay iyo ma ahana waa i dhihi kartaa.
Waa sax.
Wax munaasib ahayn markaan ku weydiiyo oo lacalla naagta gabadhaa furtaba kasoo qaba, hadda gabadhaa kala tagteen baadi.
Haye,
Meeshaanan kuu soo koray, waxaan kugu yiri CKO, gabadha aad kala tagteen maxaa isku furteen, aboowe?
Haye.
Jawaabtaadu haddaad qof normala tahay oo fiyo waayo dee dadka caqliga saliimku aad tahay nin normala, waxay dhihi kartaa Malyuun waa qaldan tahay, su-aashaas inay weydiiso xaq uma lihid, walaasheeta waa ku ixtiraamaa, xadkaaga ha iisoo dhaafina baay macan.
Haye.
Waa howshaas, waa howl bareefada anay ii taala, waxaan ku kala tagnay. Marka maadaama aan ku ixtiraamaya walaashay tahay, ma rabo inaan kugu xadgudbo, iga booti. Haddaad kulushahay ood i ixtiraamaynin, naa waa edeb daranta, waana af dheerta, ayaa ku weydiiyey xaaskayga hore afaareedii gabadhaan kala tagnay, edeb darnida, akhlaaq ma lihida, adduun yahane edeb ma lihida, baxaa leedahay bastariyo kuwaaga ka hadal. Marka horta ninkan Soomaali hadda hadalkaaga waxaa ku jirtay dad badan oo wuxuu u noqday micnaha uu tusaale kugu dheelo, waa run, wiilal badan oo Soomaaliya. Laakiin waxaan u sheegaa qofka markuu juustii uusan waalnayn uu fiyow yahay wuxuu noqon karaa role model, laakiin qofaa ujeedidbu inuu xanuunsan yahay, Daaroodna tusaale uma noqon kariyo, oo wiilasha Daaroodna lagama dhihi karo ninkaana maxaa la yidhaahdaa Daarood nuucan waaye. Hawiyena maka wada ugama dhigi karaanoo ma la dhihi karo berri ninkaan aan ku daysana naagow shalay iska celiye, alla waa ninkii shalay iska celiyey Malyuun oo siilkeeda tiltilmaamay, nin dhahaayo oo fiyo horta ma jiro. Waxaan rajaynayaa ninka ugu horreeyay maadaama uu noqdo oo saas u akhlaaqda xun oo wareersan oo waalan, inuu noqdo ninka ugu dambeeyo oo wareersan oo waalan oo Soomaali dambe dhagaheeda wasaqeen. Weligeen annaga ma soo arkin qof saas camal oo gogashiis ka sheekeynaya, haddana ma rabno inaan aragno. Aniga Malyuun kulayl iyo hooyanimo iyo anoo umula iyo anoo operationa iyo anoo maxaa la yidhaha xaalad kale ku jiro iyo asiga wuxuu sheego idulmiya iga keenaysa maahane, waxyaabaha uu sameynaya anoo Milyuuna xataa inaan ka jawaabo wax ay mudneeda maahan. Laakiin damiirka bini'aadanimada iyo shaydaanka iyo aan umulnimada iyo operationka iyo xaaladahan ku jiro iyo waxyaabaha uu iga sheeg sheegay futadayda iyo meelahayga kale leleeriye iyo aa igu qabanaysa maahane, nin mudnaa xataa inaan u jawaabo aniga xataa maaha. Laakiin waxaa is dhahaa intaa Milyuun ay ceshan laheeday waxaa fiican waxa inaad bixiso mogta.
Qofka biniaadanka ee wuxuu ku jiraa intaa cuqdad hadda kuu qabalaa CK inaan ku dhaho CKyo saas saas saasaa iga samaysay, ma kaa istaahilaa? Waa iga garbaxe. Haddaan qalad kuu fahman, waxay leedahay saas ma ahayn abaayo. Hadday jirtana waxay leedahay abaayo raali noqo. Haddaad dulli tahana waxay leedahay naa waa kugu talagalay, soco fartaa toonta qor. Saddexdaas le waa ka badan maa igu dhahay. Ani marka waxaa u soo jawaabay oo ilaa haddana u jaqjaq leeyahay, dantaa igu qasbaysay, daruuftaa i geysay, hooyo masaakiina oon weligeeda nolosheeda laga sheekeyn, oon weligeeda nin fura xataa social media nin ay furay ka dhihin, oon weligeeda wixii ninkeeda isku fureen ka hadlin, oo sharaf badneeday, oo iska daa dadka aan la sheergaray, waalidkay iyo walaalahay noloshayda. Wallaahi oo bilaahi oo talaasii kee niidan kuuga hadlaya, dabeecadeyda saxdaan rabaa dadka inaan baro oo u sheego. Weligay intaasaan guursaday, carruuraan leeyahay, carruurteyda saddex aabba waa Allaha ii dasta, hal gabar iyo waxaan ku idhaha laba wiil iyo saddex wiil oo isku aabaa. Noloshayda family problem nin naag markay isqabaan waa ogta 90-ka waa isku dhacaan inta badan. Dadka qaar waa ku kala tagaan, qaarna inta badan waa heshiiyaan. Weligay intaan nin aniga i qaba isku dhacnay, hooyaday adduunka ugu jecelahay intaan wac weligay uma sheegin, walaalahay intaan wac ma u sheegin. Waxyaabaha aniga familkeyga ka dhacdhaco inta badan wax oo iska normal hadday yihiin, qofka markaasayta mas'uulka ee ninkoo kale waa wuxuu ahay wax uu xalin karo. Anigana waxaan ahay qof qaadan karto wixii markaas, ila ninkayga waa jecel, haddaan noloshayda gurigayga waa rabaa inay ii noqoto. Hadday noqon weyso xataa go'aan gaarayo, decision ilaa heer aniga aan iska furo ninkaas, weligay waalidkay kalama tashan, weligay walaalahay kalama tashan, weligay ehelkayga intaan wacay ninkii aan iska fur rabaa xataa naagta tirimihi. Dadkayga waxay maqli jireen anoo go'aankayga dhammaystay oo arrinteeda dhammaysatay oo dalaaqadeyda ama laygugu dhiibaay ama anugu aan leeyahay dalaaqadeyda qof hebela laygugu dhiibay. Tartiibkaya adduunkaas usii geli jira meelahaas waxaa qasi kara iyo siyaasad iyo qof iyo waa iska wareegaa, laakiin waxaa ahaa qofka keliya oo noloshiisa insideka ku haysta guriga markay privateka oo familigiisa, caruurteeda, ilmaheeda, ninka qabo, naag ayada waxeeda ay private u yihiin ahay. Waxaa aad uga xumaaday oo aad uga xumahay oon ka shalaynayaa guurkaygii shalay iyo daraad ahay inay anoo 30 sano iyo dhowr jiro oo 30 kor u dhaafay, maanta 40-kayga usii socdo, in maantay wax aan maalinta waxaa lii guursa CK 14 sano anoo jiro aan aniga reer yeeshay, haddana 30-aa hore u dhaafay. Ilaa maantay noloshayda oon public tegin oo private ii ahaan jirtay, only me ii ahaan jirtay, in maanta horta ay u baxdo social media oo ay bannaanka tagto oo dabadeydii iyo noloshaydii iyo quruxdeydii iyo ilmahaygii oon weligood la arkin, oon laga faalloono, weligood heeray xun la dhihin, bannaanka la geeyo. Weliba nin aniga oo marriage ii ahay oo meher xalaala iigu qabay oo reerkayga iga doontay oo walaalahay aniga ila dhashtay igu meheriyeen oo meherkayga la dhigay oo asaga wakiishtay inuu micnaha bannaanka geeyo 30 iyo dhowr sano anoo jiro, aadaa uga gubtay, aadaa uga xumaaday, because waxaan soo arrinteeda waxay private ii ahayd when I was 14 years from till now, ilaa hadda oon 30 iyo dhowr sano jiro, nolosheeda waxay aheeday only me. Malyuun Rooble ee nolosheeda adeerkay midoo dhalana igama ogeyn, hooyaday miday dhashana igama ogeyn, hooyaday xataa igama ogeyn. Waxay igu noqotay xanuun badan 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 oo meel aan geeyo aan garan waayo. Xanuunkii iguma ekaanin marka kow. Hadday marka kow iigu ekaan lahayd xataa, waxaan mugta way dhacaan, waa laga soco, qof waalana weligeedaa la arki jiray, nin doqonana weligeedaa la arki jiray. Haddii marka hore ay ku ekaan laheed, okay ahaan laheyd. Privatekayga markii la bixiyey waxay ahayd wixii iigu xumaay oo nolosheeda private la geeyo. Waa ka naxay horta intaan aniga caydeyda iyo laga sheekeyn xataa contactigayga oo sariirta. Waa yaabay Malyuunay, privatekaagii ninkaagi waxaa isku furteen. Gabdhaha dariskayga wuxuu ku yiri, fiiri, intaasaan ka naxay intuusan caynin markuu dhahay waxaan isku furnay cunuga yariiskaa saas dhahay, cunugow haaye saasaa isku furnay. Waa ka naxay intaas bes yaa, iyadoon weli liicaynin oon waxba liigu samaynin. Aan waxaan ka naxay anigii asaga waxaan isdhahnay inuu u sheego naag kale iyo niman kale uu la wadaago waxaan isku furnay. Waxaa ku filayd inuu dhaho maxaa ku kala tagteen, waa lagu dhaha Soomaali waaya waxaan ka dhalan, maxaa nii dhex mar. Xataa qofaa wuxuu rabaa dadka qaar inuu wixii xalliyo, wax aan xallin kara miyaa, maxaa dhii dhex maray, maxaa keenay inaa isfurtiin, waa lagu leeyahay. Laakiin waxaa la rabay inuu yidhahdo haddaan xallin kartana xalli, wax kastoon ku sameeyey anaa ka tanasulayo, anay iidaana ka hadleyno. Haddii kale soo ma ahaa wax gabadhaas calafkeenaa dhammaaday, walaashay waaye, waqtigeena intaas ku ekaay, ma rabo inaan ka hadlna waxaan ku kala tagnay, waa raganimo. Marka dhaawacii iigu horreeya wuxuu ahay inuuba waxaan ku kala tagna sheego. Waa yaaba anoo marka intaas ka naxsan oo waxaan ku kala tagnay inuu sheego aysan sharaf ila ahayn, oo waxaas nin ragga wax uu meel istaagi lahayn, oo wuxuu igu daray gurigayga oo wuxuu yidhi waa dhaqi jiray oo caday asaa ii cadeey, xataa waa u cadeey kulahaa. Qof nool oo soo taagan uu le anaa u cadeey jiray, cuuriyaan ma aha, sariir maan ku fadhiyaa, kaalasha gaari maa liigu wadaa, wiilshar ma ogi.
Malyuun, Malyuuney. Abay, Abbaay macan, ana hadda waxaan la ilmeeyaan kuu sheegaa, waxaan la ilmeeyaan kuu sheegaa. Yacni aniga runtaa waay su-aasha ay weydiisay. Guri waa dhistay, calafku waa iska dhammaaday, caadi waaye, waxaas weligeeda dhici jirtay. Sida nin rag uu samey jiray, caadada Soomaalida iyo dhaqanka laan sameeyey. Soomaali way wada ogeed, waxaana ka sheekeeyay muhiim maahan. Yacni haddaan ogaan lahay in guri la dhisto social media in la keeno hadduu dumo, isdabajiid dambe iyo dhibaatooyin iyo ay leedahay, haddaa ogaan lahaa oo hooyaday oo meeti ah loo cayn doono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi marnaba social media ma keeni lahayn. Waayo aniga midda keliya oo hadda aan arkaayo iga ilmaysiisa waxay tahay, waxaanba u jeedaaba cunugaaga beri, yani cunugaaga beri aan waxaan u jeedaa social media waxyaabaha qaar markuu ka arko suu noqon doono. Aniga waxaa i gubtay gadaal dambe markaa arkay hooyaday aan waxba galabsanin in loo gafo, qabiilkeeda la caayo, aaday i gubi jirtay, aad aaday i gubi jirtay. Yacni qofka islaamkaa waxaa jirto wax celinaya iimaan. Waxaa jirto maanta haddaad naftaada wax u gaarsiiso in beri aad naar ku mutaysanaysid. Adduunkan anaga dhan waxaa wada joognaa keliya in maaragtay cibaadada Ilaahay iyo maaragtay inuu waqti kooban yahay adduunka, aakhiraa ka dambeysa. Yacni xanuunka aniga hadda aan la ooyey waxaa ka sheekeynayso wax kalaan arkaya. Waxaan arkaya waxaa waaye see ani ii gubaysa marka hooyadii social media lagu dhex caynayo. Beri cunugaaga wuxuu u gubanayaa markuu muuqaaladaas arko dawey anigaa u gubanayo kale. Yani cunugaaga nasiib xumo nasiib xumo u noqonaya, nasiib xumo u noqonaya.
Ka waran marka fiiri cunugayga marka ka waran cunug waxaa Kasii daran, fiiri, cunug waxaa kasii daran CK. Ka waran hooyada ayadoo umulo operation ah oo bil qalan dhaawacaas intaas leeg loo geystay, oo cunugeedii kaleeto la caayay, oo ilmaheedii, fiiri, gabadhaydo Etoobiya joogta la yiri Etoobiyaana ka dhalay, oo la yiri Etoobiyaan iyo caddaan iyo madoobaa fuulay, oo la yiri ilmaheeda dhan waa wacallo, hal cunug oo xalaala ma qabto, oo kii hadda ee dhashay lu yiri anu kamaba dhalinba, naagta xaaraanaa kula jiifay, oo la yiri siilkeeda waa noocaas, oo la yiri caloosheeda waa noocaas, oo la yiri gurigeeda waa noocaas, oo wax walba oo nolosheeda been laga sheegay, oo caruurteeda hooyadeed intaas la gaarsiiyey dhaawac intee la egay dareemi kartaa maanta hooyada noocaas Soomaaliya xanuun intee la egay dareemi kartaa?
Fiiri. Abay dhegeyso. Abay Maya, waa ku ogahay xanuunkaad dareemaysa, anaga dhan waa dareemaynaa. Yacni waxaa kugu dhahay cunugiina waxaan adduunye waaye haddeertaana 10 years inta dhaafay 15 years. Yacni cunugiina social mediana waa ogahay, abaay macaan, social media wixii galo social media 6 sana anigu joogaa, dad fara badan oo social media hadda kusoo biiro oo TikTok iyo meelaha ka bodbooda aan uga khibrad badanahay. Markii realityga laisku sheego, xifaaltanka inta la dhigo social media wixii galaahu ma dhintaan. Wax kastoo adiga hadda aad dareemaysid waxaa ka xanuun badnaanaya tomorrow wiilkiina suu noqonaa. Asaga hooyadiis hadday dhimatay, ninkan wiilka qasab waaye, ayaydiisa waaye. Adiga dhibaatadan uu kuu geystay wiilkaaga beri hadduu maqlo hooyadiisaa tahay. Yacni cunugii wuxuu noqonayaa dherigii dhan kastaba ka gubtay. Waxa ana hadda la ilmeeyey waxaa waaye hooyaday caydayda oo aad ii dhibto, aad ii dhibtaa markaa social media joogo. Aad ii dhibtaa. Marka cunugaaga tomorrow war inaan naf inaan dilo iyo gaagisirnimo iyo waxaan weliga ku fikirin aan mararkii qaar isoo martay. Yacni cunugaaga beri markuu arko hooyadiis iyo ninkan adiga hadda maaragtay aad isku dhigan tihiin, hooyadiisa dhimatay oo asnana way dhimatay oo ayadiisa aad isku soo wada noqonaysiin, yacni cunugiina waa qofka meesha ku baaba'ay. Beri mustaqbaluu rabaa, rag uu beri la xifaaltamayo. You never know inuu caan noqonayo, you never know inuu player noqonayo, you never know inay u kala kacayso, ma ogaan kartid. Marka cunugaaga beri jalaac ama dhibaato uusan ugu talagelin inuu madaxiisa dhulku u aadiyo, adi sabab baa u noqon. Waxaa laga yaabaa beri inay u kala kacdo, qorbuu joogaa, Player inuu noqdo, wax un talent inuu yeesho. Adduunkaana wada challenge miiran waay. Waxaad doontid ahaw, challenge waa sugay. Ma waxaa rabtaa wiilkaaga daciifnimo uusan mutaysanin ood adiga shalay soo gashay in beri karbaashkii lagu garaaci lahaa uu noqdo? Waa maya. Warka abbaay macan, hooyaa tahay, halkan ku jooji. Hooyana waa wada dareemi karnaa anagoo dhan, qof kasta hooyo uu leeyahay. Aniga ninkaas suu u dhaqmay waa kuu sheegay, qof bini aadana uma dhaqmin. Adduunkan aan wada saarannahayna intaas waa usoo joognay, gabar la furay, wax isku dhacdhacay, inta laga dhacay, waddaduu maray iyo in uu naag uu furo uu meeg u qaatana xeerka ragga kuma jirto, uu dadku ka soo jeedaa caddeynaya kugu dhahay. Ummad kastana waxay leedahay in fiican iyo in xun. Anigu intaa arkayay qabiilku ka soo jeedo waaba dad wanaagsanba, oo commentiga waxay ugu wada sheegayeen inuu ninkaa qaldanaa. Marka abbaaya macan, aniga ulajeedka ugu weyn ee keena meeshan wuxuu yahay cunugaas maskiinka ah oo beri daciifnimo uusan asaga mutaysanin uu heli doono, ayna dhibi doonto hooyadiis oo maaragtay waxyaabaha caynkan oo kale ay social media ka galeen. Marka abbaaya macan, walaashayaa tahay, anoo ixtiraamaya hooyo dhibaataysan inaad tahay, waxaan hore u dhicinna lagu sameeyey, whatever oo dhacay. Abbaaya macan, wiilkaaga adduun hadduu cararaa, waxaa kaa codsanayaa wiilkaaga, abbaayo, ha noqonin beri daciifkiisa ama pointiga uu ka xanuunsan lahaa ha noqonin. Haddii haddeertan aad adiga qaadato in social media dambe aadan u soo fariisan arrinkan, waxay ka dhigan tahay un run ahaantii waxaa ixtiraamtay hooyanimada wiilkaaga. Ehelkaaga inay dhibsanayaan waa ogahay, damoor ay ku arkaan habeen kasta inaad live soo fariisato oo arrintan aad ka hadlayso. Qof kasta oo wanaagga jecel, qof kastoo wanaag jecel. Marka abbaay, taasa ani i keentay, waana kusii dheeraanay barnaamijkan. Waxaa kaa codsanaa abaayo, haddaad social media soo fariisanaysid, inaad qosol iyo farxad usoo fariisatid. Arrinkan adi ma dareemi kartid, laakiin aniga social media khibraddan u leeyahay aan aniga la ooyey, oo waxaan la ooyey wiilkaas beri muxuu ku dareemi doonaa hooyadiis oo waxaan social media adduunka inaad ka tag, adduunka inaad ka tagtaa macquula.
Cunug yar mustaqbalkiisa horta waa runta in laga fikirto ama aad ka oysid, laakiin aniga tayda macnaha easy may kula tahay wax laigu sameeyey?
Adduunka tagta ka It's not easy, laakiin hal mid, abaayo macaanay, adduunkaa ma ogid inta lagu siiyey. Haddaa adiga adduunka ka tagto, waxaan adiga meesha kugu jiro beri cunugaaga waa dhibe. Haddii still aad joogto waa dhibe, laakiin cunugaaga haddii uu daawado qadarka adiga kugu dhacay, fiiri, qadartan bini aadamka ku wada dhacayso, qof xun keliya dhibaato ku dhacdaa ma ahan. Mararka qaar dadka wanaagsan dhibaato way ku dhici kartaa. Samirkaaga uu Ilaahay kugu fiican.
Okay. Wiilkayga Marba odayga dhalay oo maxaa la yidhahdaa nin weyn hadduu banaanka geeyo waxaa aragtay oo social media galeen, micnaha haddaa aniga xataa aamuso waa ku jiraan social media, odayga wixiisaa ku jiro.
Abbaay macaan, mid iga dhegeyso. Kala fiican kala wayna kala xanuun badan tahay, kala fiican kala xanuun badan. Ereygaas hooyo aan ku dhahayo miisaaniyadu wataa. Hooyo aabba isku mid ma ahan. Abbaay macaan, middaa kuu sheegaya waxaa waaye, wallaahi gabar maskiinaad tahay, qalbi fiican. Ani ilintaada xalay soo jiidatay. Middaa kuu sheegaya waxaa waaye, arrinkan dhibaato kastoo laguu geystay iyo xanuun kastaa tabanaysid, waddo kale u mar. Laakiin tan social mediaha ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xanuun iyo dhibaato iyo foolxumo sii badata maahane, wax maanta ka soo naasa caddaanayo oo wanaag ah ma jiro. Soomaalidan na wada daawato marka uu barnaamij ama arrinna haysatana, wallaahi alcadiim, way og yihiin inta wanaagga jecel ayaana u badan in haddii life aad soo furato ayan macno soo kordhinaynin, inay foolxumo soo kordhiso maahane. Marka Malyuuney, caawo taariikh qor, taariikhdaasaa qoraysidna ha noqoto hooyadii ugu horeysay ee ayada ninka roonaata. Faataxada qaado, abbaay macaan, aa ku wada duceyno. Arrinkan bartaas uga har. Haddii aad maaragtay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, xanuun iyo dhibaato aad gocanaysana, ha noqoto midaad hoos hoos aad u dhammaysato, ilaan dadaad ka dhalatay, asna daduu ka dhashay. Laakiin arrinkan caawa waa kaaga dhegnay. Jawaabta u dambayso oo na siinaysana faataxada diyaar ah waa ha noqoto. Wasalaamu calaykum. Waa ku baryaynaa abbaa, aadna taariikhda buugga taariikhda gal oo gabadhii ugu horeysay oo ayadoo xanuun dareemaysa hooyo ah na maqashay noo qabsatay noqo. Faataxadan aan ku wada
Waxaa aad idiin dhiba miya hadalkayga?
Maya, Yacni waxaana dhibayaba caayada beri lagu soo cayn doono iyo adigoo hooyo ah oo xanuun dareemaya in caayadaada social media ay ka socoto ayaa aad noo dhibaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ana hadda maanta waxaa ogahay garantiyo Malyuun haddii beri daaqado kale laga soo furto iyo in xitaa kuwa rasmiga kula dhasheen ay gubanayaan. Marka abbaaya macaan, adiga oo dhibaataysanaan ognahay, xaqaaga si hoosaa lagugu dhicinaa. After lifekan faataxada aa qaadatidna waxaa balan lagaaga qaadaa balan. Yacni hadduu xitaa damiirku sii jiro, waa damiir u dhiman yahay ninkaasu. Waxaan balan kaa qaadaynaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay madaxa cimaamad kaa saarto. Taasaan kaa balan qaada.
Faatixada ii mar waaye.
Allah yacizak.
Meeshaasaan ku joojinaa.
Khayr Allah ku siiyo. Faatixada oo wada mara gabadhaas. Ilaahay maaragta abaayo iyo xanuun kastaa dareemaysa qalbigaa kuu qaboojiyo. Dhib kastoo laguu geystay, Ilaahay qof looga haro adduunkaa qof ka weyn ma jiro. Si kastaa u aarsato, bustoolad qaadato, Ilaahay qof looga haro wax ka weyn ma jiro. Faatixada, bismillah. الرحمن الرحيم، صراط الذين أنعمت. Malyuun, waa duceysatay abaayo. Waxaana kaa baryaa oo aan ku leeyahay caawasaa faataxada u qaadatay ha kuu noqoto abaayo macaan. Gabadhaa yaree quruxda badanaa tahay, noloshaada hore usii wado. Social mediana waa imaan kartaa oo shalaysaa u baashaali jirtay, noola baashaal ood geemka noola dheeli jirtay, dadkaaga u dhex jirtay. Arrinkaana si hoose ugu dhammaanaa, ninkaana Soomaali u daayay. Saa faatixada u qaadatay oo hadda commentiga loogu soo wada qoraayo ee noqotay, waa guulaysatay, waa guulaysatay. Ninkaana Soomaali oo qabiil kasta leh u daayay. Soo waxaa garata.